Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Hawiye oo ku dhawaaqay in dhaawacyada ciidamada SSC aan la keeni karin magaalada Muqdisho. Odayaasha Hawiye ee ku baxay colaadda Laascaanoodna ay yihiin kuwa lugaha dhiiqo kula jira. Axmed Madoobe oo wajahaya kacdoonkii ugu xoogganaa oo laga cabsi qabo in kursigiisa uu ku waayo. Siciid Deni oo faahfaahin dheeraada laga helay wejigabax uu kala kulmay beesha caalamka, dhaleeceyn culusna waxaa u jeedinaya qaar badan oo ka mid ah deeqbixiyayaasha caalamka. Ciidanka xoogga dalka iyo dhaqdhaqaaqooda oo caqabad xooggan wajahaya kadib markii caalamka ay diideen hal arrin oo dowladda ay qorsheynayso. Imaaraadka Carabta wuxuu kordhiyey bahdilka uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa la ogaaday sirta ka dambeysa in si fudud ay ku laayaan ciidamo iyo saraakiil Soomaaliyeed maalin kasta. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee kumanaanka ah. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay hanaanka ay wax ku wadaan odayaal dhaqan oo ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana odayaashan dhaqanka oo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda ayaa waxa ay ku baxeen inay damiyaan colaadda magaalada Laascaanood oo qaab wadahadal ahaana ay u wajahayaan, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan Somaliland iyo SSC. Suldaan Cigala Hooley oo ka mid ah sulaadiinta beelaha Hawiye ayaa weerar ku qaaday odayaashaas oo uu sheegay in dhiiqo lugaha loo gelinayo oo uu gelinayo Cabdiweli Gaas iyo shakhsiyaad kale oo la socda, islamarkaana waxa uu tilmaamay in odayaashaas dhaqan la khiyaanay, waxaana uu ku sababeeyey in afar beelood oo kasoo jeeda Hawiye in ay deegaan ku leeyihiin Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay ahayd in iyaguna qayb ay ka noqdaan talada, oo talada aysan noqon Dhulbahante oo keliya in lagala gorgortamo xaaladda SSC. Suldaan Hooley oo aad u caraysan ayaa tilmaamay inay ahayd in loo talabadsado islamarkaana odayaashaas aysan iska bixin. Waxa uu dalbaday odayaashaas inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Harti uu weligiis uu jiray haddana uu jiri doono, laakiin Dhulbahante, Faqashini iyo beelaha kale ee degan SSC ay yihiin beelo hoostaga Somaliland oo wax ku darsaday. Waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in dhaawacyada SSC la keeno magaalada Muqdisho iminka wixii ka dambeeya, wuxuuna u sababeeyey in ujeeddadu ay tahay in 48 rag ah oo la socday baabuur aad u tiro badan oo sahay u siday deegaanada Somaliland la la'yahay. Waxaana uu sheegay in Garaad Mukhtaar iyo garaadada kale ee Garaad Jaamac ay looga baahan yahay inay meel ku sheegaan raggaasi. In dhallinyaradeena aad afduubataan, hantideena aad dhacdaan, kadibna dhaawacyadiina lagu soo daabulo magaalada Muqdisho waa wax aan macquul ahayn. Muqdisho dhexdhexaad ayay ka noqonaysaa dagaalkaasi, ayuu yidhi Suldaan Cigale Hooley oo carro xooggan ay ka muuqatay. Wuxuu sheegay Somaliland in hogaamiye uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, isagana talada ay ka go'do, wadahadalkuna ayuu yahay in la ballaariyo oo uusan noqon in shakhsiyaad dhowr ah la diro. Waxa uu cod dheer ku yidhi dhiiqa ayaa lugaha loo geliyey odayaashaas dhaqanka, Cabdiweli Gaas iyo rag kale ayaana ka dambeeya, waxaana dalbanaynaa inay isaga soo laabtaan halkaasi. Suldaan Cigale Hooley iyo Daahir Cabdulle Calasow ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho waxay ka wadeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku muujinayaan in ay soo nooleynayaan Irir Samaalanimo waxay ugu magacdareen, iyagoo sheegay in Somaliland la aqoonsan doono, Somaliland laga taageeri doono magaalada Muqdisho, islamarkaana Somaliland ay tahay dal ka madax bannaanaan doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaalka Laascaanood ayay ugu baaqeen Daarood inuusan faraha la gelin oo la isku daayo Dhulbahante iyo Isaaq, iyaga ayaa wax isku darsaday, iyaga ayaa isfahmi doona, ayaa hadalkooda ay kusii dareen.
Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadweynaha Hawiye iyaguna waxay qabaan irir samaalanimo 30 sano laysku eeganayay dhibaatada oo lagu farxayay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho maxay soo kordhin kartaa? Dad kale ayaa qaba in Al-Shabaabka dhibaatada ka wada magaalada Muqdisho laga hagayo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wejigabax iyo dhaleeceyn xooggan kala kulmay kulan magaalada Nairobi dhowaan uu kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Waxaa sidan ciwaan ka dhigay wargeeska afka dheer ee The East African oo fadhigiisa uu yahay Nairobi. Kulanka oo dhacay Isniintii ayaa waxaa ka dhashay go'aano ay Puntland ka naxday kadib markii beesha caalamka ay iska diiday in Puntland ay ula dhaqanto sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, wixii qoonda ahna si gaar ahaaneed loo siiyo. Madaxtooyada Puntland ayaa kadib kulanka faafisay hadal u muuqday in uu dhiirigelin u ahaa in beesha caalamka ay shirka guul iskula gaareen oo waxyaabo badan ay iskula hadleen. Sidoo kale wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa xilligaasi sheegay in Puntland wax wadahadal ah oo ay diiday aysan jirin oo wadahadallada diyaar ay u yihiin. Waxaan u sheegnay sababta aan u qaadacnay kulamada, waxaa sidaas yiri xubin ka tirsan madaxda Puntland, isaga oo ula jeeda deeq-bixiyayaasha caalamka oo ay ku jiraan Mareykanka, UK, Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka. Hase yeeshee, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Siciid Deni lagu amray in wixii tabasho ah uu ka dhex sheego shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu ka baaqday kii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwa kalena uu iska xaadiriyo. Deeq-bixiyayaasha caalamka ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ah in Puntland ay si wax ku ool ah uga qayb qaadato horumarka Soomaaliya dib u dhiskeeda, islamarkaana ay ka qayb gasho madal walba oo wadatashi ah. Tani waxay dharbaaxa ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni. Wargeeskana waxa uu sheegay in Siciid Deni uu ka niyad jabay rajadiisii ahayd in dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo Puntland gooni ahaan meel loogu soo shubo. Axmed Madoobe ayaa wajahaya halis aad u xooggan oo la xiriirta kursigiisa, iyadoo kacdoonno cusub oo isaga ka dhan ah laga abaabulayo magaalada Nairobi. Gobolka Gadana way ku adkaatay in gacantiisa uu ku soo celiyo. Siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Gedo marnaba diyaar uma aha in Axmed Madoobe mar kale gobolkan la hoosgeeyo. Waxaana muuqanaysa in Axmed Madoobe dhowr iskuday oo uu sameeyey ay ku adkaatay. Ilaa iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona gobolkan wuxuu xudun u ahaa khilaafka Jubbaland ka taagan. Haddaba waxaa muuqanaysa shir dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin miisaan culus oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe xilligii laga qaadi lahaa Jubbaland la bilaabay. Haddaba Axmed Madoobe marka la eego daawadayaal waxa uu yahay shakhsi tan iyo markii Jubbaland la aasaasay gacanta ku hayay. Hase ahaatee dad badan oo la dhacsan waxay leeyihiin Axmed qof u dhaanta Jubbaland ma laha. Dad badan oo ka soo horjeedana waxay leeyihiin Axmed Madoobe isaga ayaa ku fadhiya horumarka Jubbaland, Kismaayo ayaana la dhaafi laayahay. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaasi ay tahay ayaa waxaa muuqata in isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Kenya Agoosto 2022-kii ay sabab u tahay in kacdoono ka dhan Axmed Madoobe laga abaabulo magaalada Nairobi, islamarkaana siyaasiyiintu ay ku dhiiradaan inay yidhaahdaan Axmed Madoobe waxaa la gaaray xilligii gacantiisa laga saari lahaa maamulka Jubbaland. Imaaraadka Carabta ayaa sii wada xogo ku saabsan in uu bahdilaad dheeraad ah ku sameeyo dhammaan dowladnimada Soomaaliya, arrintan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka digayaan. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in si wanaagsan uusan ula dhaqmayn madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Taasna waxay dhalisay in dad badan ay ka carowdaan in bahdil uu ku bilaabay dowladnimada Soomaaliya. Imaaraadka oo hadda u muuqda inuu si toosa galaangal ugu yeelanayo arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la fahansan yahay in jahwareer xooggan uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habdhaqankooda liita, islamarkaana xushmadda iyo weliba ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya ayay tani xadgudub ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo siyaasiyiin u badan ayaa kaga digay in Imaaraadka uu soo dhaweysto, laakiin madaxweynaha wuu ku adkaystay, isaga oo sheegay in cidna uusan uga heebeysanayn wax walba oo Soomaaliya horumarkeeda ah in uu sameeyo. Ugu dambeyntiina, deeq-bixiyayaasha caalamka ayaa culays badan saaraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Oo ay ku cadaadinayaan in 18,000 oo askari aan laga badin karin. Tani oo micnaheedu ay tahay in beesha caalamka aysan bixin doonin dhaqaalaha haddii ay dhacdo in beesha caalamka warkooda la diido oo tiro intaasi ka badan oo askar ah ay diyaarsato Soomaaliya. Tani micnaheeda waxaa lagu qeexay inuu yahay in beesha caalamka aysan damaanad qaadi doonin dhaqaalahooda, mushaaraadka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin haddii in ka badan 18,000 oo askari la sameeyo. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaa oo kale ayay beesha caalamka u soo jeedinayeen fariinta ku saabsan 18,000 oo askari oo keliya in Soomaaliya ay samaysato. Marka adigoo aad tahay dal ku tiirsan dhaqaale shisheeye, waa qasab waxa lagu yeeriyo inaad qaadato, haddii kale khatar badan ayaad la kulmaysaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.